Bulshada ku dhaqan ismaamulka Dirdhabe ayaa soo dhoweysay sanadka cusub ee Muslimka 1445 Hijriyada. Zaynab yaa faalada warkaasi inoo soo koobaysa.
Magacaaga saddexan iyo halka aad ku sugan tahay.
Magacayga oo sida waa Sacaada Cabdosh Muus, xaafadda toddobaad, Allaybaday.
Aad baad u mahadsan tahay, Maama Sacaada, maadaama aad naga ogolaatay waraysigan. Maanta waa sanad cusub, waa sanadka cusub ee Islaamka 1445 iyo taariikhda xijriyada. Ayaad rabtaa inaad halkan uga hambaliyeysid ciidda ama sanadka cusub ee taariikhda xijriyada?
Maasha Allah, ummadda muslimka meel aliya meelay joogto waan u hambalyeynayaa. Ciid wanaagsan baan leh.
Aad baa u mahadsan tahay. Maxaad ka xasuusataa sanadka cusub ee xijriyada? Awal Diridhaba dadkii Aasiyaankii ama dadkii hore waxay ku xusi jireen maalinta u horeysa ee sanadka cusub, ciida rashaasha bay dhihi jireen, biyo ayaa la isku rushi jiray. Hadda may jirtaa? Maxaad se adigu ka xasuusataa? Maad soo samayn jirtay ciida rashaashadii? Biyaha dadka maad ku rushi jirtay? Maxaa xasuusa?
Waan ku rujiri jiray, sidan bay ka fiicnayd berigii hore oo si fiican baa loo oo dadku way yaqaaneen. Iminka sidii hore maaha, waa gabaabsi oo waa laga cabsoodaayo, askar baa dadka loogu yaraa. Laakiin berigii hore waa lagu rushi jiro si fiican. Subaxda waagu markuu baryay halkaa baaldiya lala soo fadhiisan jiro, dadka lagu rushi jiray. Iminka laakiin sidii inay ka gabaabsatay, dadkii aqoontii, ciyaalkii dee madrasada inta badan ciyaal dowlad iyo iskool kale iyo waxa taariikhdiiba waa la iska soo waxaynayaa oo lasoo ilaawaya. Laakiin iminka maxaa ahayde, berigii hore si fiican baa loo xusi jiray, wakhtigaa waa lasii xasuusnaan jiray oo si fiican baa loo xusi jiray. Maasha Allah, ilaa sanadka sanadkiisa anaga waa sanad muslima, in ummadda Itoobiya oo dhan baan ugu baaqaynaa ciid wanaagsan.
Waan gartay. Bal ugu dambayn, maxaad ummadda muslimiinta ee ku dhaqan Itoobiya ama meelaha kaleba aad fariin u diri lahayd si aan loo iloobin sanadka cusub ee Islaamka, maadaama sanadaha kale la xuso, matalan iminka sanadka taariikheedka Itoobiya oo kale iyo kuwa kaleba waa la xusaa, si diiran ayaa loo xusaa, inay sanad cusub tahayna waa la yaqaanaa, si ay kuwa ay si ka daranba loo xuso sanadka cusub ee Islaamka, maxaad dhihi lahayd? Maxaa fariin oogu faraysa?
Waxaan u furi lahaa ummaddan islaamka ee Dirraba, maamulka Dirraba ku nool, waxaan odhan lahaa dhaqankii sidiina loo soo celiyo oo sanadkii taariikhda islaamka 1445 inaan la ilaawin oo had iyo jeer aan lagu dhaqmo oo had iyo jeer aan la ilaawin weeyaan. Ciyaalka soo korayana xitaa berigii hore lama ilaawi jiro oo si fiican baa loogu dhaqmi jiray oo waa lagu sii xasuusnaan jiro oo waa lasii tirsan jiray. Laakiin iminka way ka soo gabasatay, laakiin inaan iminka dib loo nooleeyo iyay ku wanaagsan tahay. Sidaa baan odhan lahaa ummadda shicibka islaamka ee Dirraba ku nool, dib u soo nooleeya. Maxay ahayd ciidan rashaasho iyo xasuus waa inay noqoto.
Waan gartay. Idinku maxaad ku ogaateen maanta inay sanad cusub tahay?
Waan la soconnay dee, taariikhdii baan ognaa. Anagu dad waaweyn baan, taariikhdii baan iskala soconnaa oo waan bilownay, kowdii baan bilownay yar yar. Sidii hore cabsi iyo haddii iminka dadkii dad badan oo garanayn baa jira waddankii, waa la ilaaway. Berigi hore waa la iska waa la yaqaanay, askar baa lagugu yeedhaa. Sidaa yar yar baa maanta la sameeyey.
Waan gartay, aad baa u mahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin, way fiican tahay, halkaa kaga wada.
Maxaad ka xasuusataa ciida rashaasho? Miyaad se xusi jirtay ciida rashaashaha?
Wallaahi ciida rashaasha horta waan kusoo kornay. Horta haddaan safarsafaad nahay, abtisada intaa safarsafaad baa ugu hor bilaabi jirtay anigu yaraantii intaan garano. Wallaahi in naga hanaaqdaa iyo in nagu farxdaa, wallaahi wax badan baan soo marnay. Wallaahi darashasho marka la yidhaha horta xaafadeennu waa caan, annagaa ugu horreey oo ku ka cadhisiino, gaadhiyaan joojino, ku shubno, ku labisan aan qoyno, si walba waan ku wixin jirnay, ku cadhoodan iska sasabi jirnay, waan ka dhaadhicin jirnay. Maanta waa sidaasa dadad xitaa warkaahin baa jiray. Intaan qabano intuuna cadhon ka hor baan ka odhan jirnay: "Isdeji, maanta waa ciid islaamka, waa darashaashaha, sidaa waa qanuunsan." Dadad waxaa xitaa maqlin baa jira oo maxay igu shubteen, waxaa yidhaah. Dee waxaan waan ka dhaadhicinaa, maanta waa maalintii islaamka ciidii ay tahay, waan ka dhaadhicinaa. Dee wallahi farxad badan, cadho badan, ilaa xadhigii xitaa waa lana xidhay.